10 sano muddo badan ma aha, almost waa laba batch baa ka soo bixi karta jaamacadda, laakiin wax xiisaha leh waxa weeye sida laba arrimoodba. Mid waxa weeye, waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa innaga iyo walaalaheenna Turkiga, dowladda Turkiga, oo aada ogtihiin cilaaqadeennu inay ka weyn tahay cilaaqa diblomaasiyadeed oo keliya, sida ay isugu xirmeen mustawihii shacbiga ahaa, gaar ahaan mustawihii mu'asasaadka cilmiga iyo dadka aqoonta leh ee dowladda ama shacabka Turkiga iyo shacabkeena Soomaaliyeed inay isku xirmaan oo ay ka wada shaqeeyaan mashaariic waaweyn oo ay ka mid tahay mashruucan weyn ee aqooneed ee Zamzam. Waxay leedahay dhadhan gaara, waxayna ka qayb qaadanaysaa oo ay si deep ah ay dhidibada ugu taagaysaa cilaaqada aan la leenahay dalka Turkiga ee aan walaalaha nahay oo muhiim ah. Marka taasi waa runtii waxay mudan tahay bogaadin, waxayna mudan tahay in lasii ballaariyo oo cilaaqada siyaasadeed ee la leenahay inay saldhig u noqoto cilaaqaadka dhinaca ganacsiga, dhinaca arrimaha bulshada iyo waxbarashada, iyo dhinaca tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, iyo in aan isweydaarsano khibradaha dhinac walba. Waxaa hadda aad aan cilaaqo uga leenahay, ad ogtihiin, dhinaca difaaca oo ay aad iyo aad inooga taageereen walaaladeen. Waxaan cilaaqo ka leenahay dhinaca ganacsiga, inkasta oo aysan weli aysan aada u xoog badnayn sidii la rabay aysan ahayn, laakiin haddana waxaa inaga dhexeeya way bilaaban tahay haddayse, laakiin aad mooddaa inay tii weyneyd imaan doonto insha Allah, oo aan maalin dhow u dabaaldegi doono in ay markabkii weynaa ugu horreeyey oo waddankan shidaal ka qodi doona insha Allah inuu imaan doono insha Allah. Dhinaca kalena waxaa iyagana aan soo dhoweyn doonaa dhinaca dhaqaalaha inay iyagana aynu collaboration ka samayn doono dhinaca kalluumaysiga hadda laga hadlayo, oo meeshaan laga yaabo inay sanadkii oo dhanba kalluunka ay naga soo gasho ilaa 15 milyan. Waxaan rajaynaynaa inay tiro bilyan iyo kasii badan, haddii Ilaah idhaahdo, inay inaga soo geli doonto insha Allah. Waxaa ka socda dalkan mashaariic kaloo waaweyn oo ay ka mid tahay in satellite ay walaaladeen ay ka dhisayaan Soomaaliya, oo almost bilowday hawshiisu ay socoto, oo aan rajaynayno in insha Allah waqti dhow Soomaaliya ay noqoto waddankii ugu horreeyey Africa, waddankii ugu horreeyey waddan muslima oo laga tuuro satellite haddii Ilaahay. Waxaasoo dhan waxaa runtii horseeday cilaaqada wanaagsan ee inaga dhexaysa walaalaheen iyo sida ay uga dhab tahay labada dhinacba in ay uga faa'iideeyaan labada dad, labada shacab ee walaalaha, oo ay isugu sii dhowaan lahayn. Runtii waa hawl aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, ugu wanaagsan. Waxaad ogtihiin, hoos usii geli maayo, laakiin dhinac amniga waxay nagala qabteen aad iyo aad aan runtii u bogaadinaya. Marka caawa halkan la fadhiyo iyo boardkan weliba Xuseen madaxda ka yahay Jaamacatu Zamzam waa symbolic, laakiin waxay ku tusinaysaa cilaaqada inaga dhexaysa iyo waxaanu su isugu qooshan yahay iyo si ay isugu keen dhex karsan tahay annaga iyo walaaladeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay cilaaqadaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee muhiimka ah runtii waxaa weeye in laysu yimid oo fikrad ay isweydaarsadeen aqoon-yahano reer Turki ah iyo kuwo Soomaali ah Oo ay si fiican uga wada fadhiisteen, ay markii hore si gradual ay hawl soo bilaabeen, ay kor u soo wadeen, waxay ku tusinaysaa inay wax ku bilaabeen caqli bisil iyo aqoon bisil iyo xog dhab ah oo runtii sida uu sheegay Xuseen Shucayb iyo dadka la midka ah ee dalkan ay u soo joogeen kana soo shaqaynayeen, iyagoo og ee meelaha aynu la'nahay iyo meelaha priority-ga inoo ah. Marka xilligan markii jaamacaddan la aasaasayey, waxaa laga yaabaa inaysan arrintan Ukraine may jirin iyo problemkeedu, food insecurity-ga laga cabsanaya iyo balaayooyinka nama jirin, laakiin maybe inay ahaayeen dee Ilaahay waafajintiis inay isku soo aaday. Laakiin waxay ku soo aadoy aadeen beeraha, waxay aadeen oo jaamacaddani hadda ay focus garanaysaa dhinaca beeraha xilligii loogu baahi badnaa abid ee ay tahay in aan ka fakarno in aan soo saarno wixii aan cuni lahayn. Wadamada qaarkood waxay joojiyeen inay dhoofiyaan cuntada la cuno, waa joojiyeen cabsi laga qabo de inay kaba go'do, maadaama aad ogtihiin caalamka dhibta ka jirta. Waxaa intaas sii dheer dee iminka in caalamkiiba mamaraadkii iyo ganacsigii inuu culays ka jiro, gaar ahaan innaga waxa inagu hareereysan oo marinka Cadan Cadmeed iyo Baabulmandab problemka ka jira aad ogtihiin, oo laga wada wareegsaday, oo waxaa waaye dowladihii sida Egypt oo kale waaweynaa ee runtii aad u adeegsan jiray ay khasaaraha durbadiiba ka soo gaadhay ay billions of dollars ay tahay. Dhammaanna dowladaha o dhan adduunkana ay sidaas tahay, maadaama ay route-kii uu aada u dheeraaday oo meeshii laga yaabi lahaa inuu 10 beri uu ku imaado markabku inuu soo ku imaan karo in ka badan 45 beri iyo kasii badan. Marka iyadoo culaysyadaas ay jiraan, ayada oo problemkii Ukraine ka dhacay ay cabsi badan caalamka ay gelisay oo isbeddel weyn uu ka dhacay, ayaa iyada oo runtii ay dhibaato badan innaga si gaara ay inoo saamaysay, ay inoo haysay, oo marka la yidhaahdo arrinta wax soo saarka oo udub dhexaad u ah dhaqaalaha Soomaaliya ay beeruhu ka yihiin, haddana aad ogtihiin dhibta soo gaadhay dadkeenna oo laba arrimood, laba meelood ka timid. Kow, dhinaca security-ga oo amni darro fara badan ay dhacday oo aanan malaha markii jaamacadaha iyo la joogay aada loogama sii sheekeyn kara meeshaas, laakiin dee cidda ka dambaysa iyo mushkiladaheeda iyo aada ogtihiin in ay dhibaato dhacday oo weliba webiyadii iyo beerihii meelihii ugu muhiimsanaa ay adag tahay in la gaaro oo la beerto oo ay mushkilad ka dhacday oy bele ku degtay aad la socotaan. Taas waa problem qabsaday dadkeenna oo ku habsaday oo dhaawac weyn meeshaas waa ka yimid. Waxaa kale oo iyadana ku qabsaday dee arrintii climate change-ka iyo kulkii oo dunida isbedelay oo deedna aan u dhaxaynay abaar daran iyo daadad daran. Marka inaan ku jirno un extreme, inaan ku jirno oo drought iyo extreme floods oo labaduba halis yihiin, labadaas oo iskaashaday iyo oo deedna infrastructurekii ay burbureen, buundooyinkii burbureen, beerihii ay burbureen, daadkii ay qaadeen, dalagii uu ku dhammaaday, kanaaladii oo dhan ay soo fataheen. Kuwaas dhibaatadii ka timid iyo amni darrada dhibaatadii ka timid waxay keentay in dadkii beeraha tabci lahaa ee beeralayda ahaa ay soo qaxaan oo ay u soo cararaan magaalooyinka, oo deedna loo bixiyo IDP camps, oo ay maanta dad lagu qiyaaso 3.5 million Soomaali ay bara la'aan, biyo la'aan, baad la'aan, hoy la'aan ay Soomaaliya koone ka koone ay marti ku dul yihiin walaalahoodii magaalooyinka deganaa.
Marka taasi waxay keentay marka in wax soo saarkii aad u hoos ugu dhaco oo aad u yaraado ayay keentay. Waxaa kalood ogtihiin dee cilmi kastaiba culimadiisuu leeyahay, maadaama aynan kuliyadihii beeraha iyo aysan waddanka aada ugu badnayn, wax dibad qof dibad ka yimidna dee ama in wax kusoo baratayna ay in aada u kooban tahay, ayadana culimadii beeraha baahi weyn ayaa loo qabay. Malaha intii horena Xuseen Imaan baaba ugu daayar baanu marayn. Marka ya waa wiilkaa yare Xuseen adeerkaa hata asoo kaa yar bu adeerkaa noqon kara. Marka odayaashaasa ayaa dhallinyaradii iminka ahaa culimadii beeraha iyo maxaan ku dhahaa raggeedii ayaa ugu yaraa. Marka in generation cusub la soo saaro ayadana waa strategy runtii qayb weyn ka qaadanaysa wax soo saarka beeraha oo aan nirin waxay udub dhexaad u yihiin dhaqaalaheen. Marka haddaad xanuunsanayso, haddee dawada waxaa ugu fiicanta ku bogsiisa. Marka jahligu waa xanuun, cilmiguna waa dawo. Marka haddii labadaasi isu keen qabato, marka annaga hadda ninkii beere aadaay waa qofka dawadeenna cudurradan haya ee faraha badan kuwa ugu sii waaweyn dawadeedii ayaa halkan caawa loo fadhiya. Marka jaamacadda waan hambalyeynayaa runtii, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay jaamacadda Zamzam. Anigu ayadoo bilow ah oo markaa uun dhalatay baan dhinaca ayaan meelo kala aaday. Marka intii aan meelaha meermeeraynay ayay kortay oo ay soo saartay, maxaan ku dhahaa. Marka anigu markii laygu yidhi jaamacadda Zamzam baa yaa tegaysaayo sanad guuridii 10aad, waaba la ma 10 sanaa kasoo wareegtay durbadiiba. Wixii shalay bay ahayd markii la aasaasayay oo maxaan ku dhahaa iyadoo guri kiraa ku jirto halkaas ayaa igu dambeysay. Marka inaan hadda arko iyadii oo jaamacaddii oo maaragtay halkaa maraysa, waxaa waaye waxayna tusinaysaa in ay dadkeennu wax qabsadeen, in aan wax qabsannay oo aan runtii kartideedii aan leenahay ayay ku tusinaysaa. Waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa mar kale iyo mar kale mu'asasadii Zamzam ee ay ka dhalatay jaamacaddan iyo Ustaad Shucayb oo runtii muddo dheer ee kasoo shaqeeyey, usoo khidmeeyey dadkan arrimaha developmentka iyo humanitarianka iyo oo ay dee waxbarashadii ku jirto, caafimaad ku jirto, muddo dheer runtii kasoo shaqeynayay, caawana halkan maraysa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay congratulations. Sidii uu wasiirku sheegay, waad kari kartaane meelaha kale baahida loo qabana waxaan rajaynayaa haddana oo xanuunada inaga hayaan inaad dawo usoo saari doontaan.